Khiyaartana kusoo dhowaada tabinteenna duurnimo ee barnaamijkeena Latest. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyin xiise badan ayaan soo ururin doonaa. Qodobada barnaamijkeena aan idin kugu hayno aad ay u fara badan yihiin. Annagu haddii annagu ma nihin cisbitaal, sidaas daraaddeed waxaanu nahay koox kubadda cagta. Sidaas baa Neymar oo la xambaarsan yahay loogu geeyey koox. Markaa sidaas bay ku soo jawaabeen. Yaa yidhi warkaasi? Waan ku hayaa iyo maxaa ka jira ka tegitaankiisa kooxdan. Sheekooyinka ugu waaweynaa waxaan idin hayaa: Ramos Madrid miyay qaadan doontaa? Maxaase markaasi nadigu ay ka leedahay? Wararkii ugu waaweynaa: Rodri Madrid iyo Barca yuu dooranayaa, sida kelmaddu macna u leedahay, iyo weliba Kvaratskhelia, wakiilo ka tirsan Barcelona oo la tilmaamayo inay u tageen Napoli, maxaa dhex maray? Sheekooyinka iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan soo qaadan doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dad badan baa ka soo cabaadaya muuqaaladu ma gaarayaan, laakiin share garee adigu. Aad u mahadsan tahay daawada. Horta ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Neymar Junior. Waa laacib hore aad u garan jirteen, intiina badan aad taqaanaan naadiga kubadda cagta ay markaasi aad ku garanaysaan naadiga Barcelona iyo weliba hataa horyaalka Sacuudiga. Markaasi Lily Pereira oo ah gabadha madaxweynaha ka ah naadiga kubadda cagta Palmeiras ayaa su-aal la weydiiyey xalay. Markaas baa la yidhi, "Nio Neymar gabaryahay, Neymar miyaad la wareegeysaan?" Waxay tidhi, "Palmeiras ma aha clinic, medical clinic-ga, goob caafimaad ma aha. Idinka cisbitaal ma umalaysaan," bay tiri. Palmeiras see waay tiri. Palmeiras koox kubadda cagta waaye, ma aha ninkan muxuu ahaa Neymar iyo tulkiisi iyo ku kale iyo ninkaas maxaa daba dhigay? Neymar waa laacib cajiib, bay tiri, lakiin annagu ma la soo wareegayno laacib aysan Palmeiras usoo faa'iid u lahayn. Waxaan la wareegaynaa laacib suuragal ay tahay maanta haddii uu ciyaaro maalinta kale ciyaaraya, yacni maanta haddii uu ciyaaro beri cisbitaal uu jiifa. Yani wakti baa jirtay, moogtahay, noloshu waa cajiib. Ma xusataan Maarso 11-keeda, 12-keeda miya, ma aqaan, kulamada Champions League lugta labaad ma la arki jirin mar walba Barcelona marka ay sidaas ciyaarayso lugta labaad ama lugta koowaad, meelaha 12-ka Maarso inay aad baan filaysa, 12-ka February waxay tahay, magaa xasuusto, 2017, 18, 17, 16, sanad kasta lama arkay waqtigaas. Su-aalo badan baa la iska weydiiyey: maxaa keenay? Why was the problem? Waxaa la ogaaday ninka walaashii dhalashadeeda inuu iska xaadirinayaba. Sheeko caana wey, barnaamijyo iyo muuqaalo badan baan ka sameynayba haddaa xasuusataan. Insha Allah channelka XX baan sameynay, channel aan ugu talagalnay isla markaana keliya lagu baahin doono XX ama xaqiiqooyinka xidigaha, taariikhaha. Marka insha Allah haddii aad daawateen waaba daawateen, haddii kale insha Allah linkiga waa hoos kusoo dhigayaayo. Waa Dunida XX, Dunida XX. Marka sheekooyinkii ugu waaweynaa ninkaa baa laga qoray, lakiin Pini Zahavi baa xale wax laga weydiiyey oo wakiilka ah ninkan. Wuxuu yidhi ma jiro wax Neymar ku saabsan bixitaankiisa kooxda Al Hilaal. Heshiis buu ku jira, waan ugu faraxsan yahay heshiiskiisa. Yani shaaftu ma 250 milyan buu ka qaatay Sacuudiga sanadkii hore, sanadkana 250 milyan, almost waa 500 oo milyan waay. 10 kulan ma uusan ciyaarin. Fadeexa yani maamul iyo wasaaradda isboortiga Sacuudiga fashiliin bay noqdeen. Macquul maaha waxan 500 oo milyan 10 kulan ma ciyaarin qofka. Hadde ma yani cajiib soo maaha? Waa kula cajibaysa, lakin hada alwaaqic, yani maxaa laga bedeli karaa? Warwar baan ku hayaa. Xulka qaranka waddankaasi, waddanka Faransiisku waa laga yaaban yahay, aad baa maaragtay loogu yaabaaba. Wararkii ugu waaweynaana waxay tilmaamayaan in macalinka xulka qaranka waddankaasi Faransiiska dood badan ba ay ka jirto ninkan iyo siduu u dagaalamayo iyo waxyaaba badan oo ku saabsanaa qaabka iyo soo hadda wax u waday. Markaas aad baa looga hadlay. Dabcan si aad la socotay, macalinka xulka qaranka waddanka Faransiiska wuxuu ahaa macalin aad dhammaanteen aan u wada garanaynay, isla markaana waa weliba la garanayo, laakiin.
Waxyaaba badan baa la tilmaamaya inay kusoo socdaan, duufaano baa kusoo socda. Waa ninkan aa arkaysaan shaashadda dhanka kale haddaan kaa tusiyo, waa ninkan macallinkan xulka qaranka waddankiisa. Waxaa leeyahay xaalku kuma qurux badna, sababtoo ah fiiri ninka markaad eegtid mustawaha kooxda xulka qaranka waddankaasi hadda uu ku wado waa mustawo zero ah iyo meel aan la arkaynin, waa tunnel mugdi ah ayuu markaasi isagu ku wadaa baa la tilmaamaya. Dabcan ninkan waxaa lagu dhaliilaya umuuro dhowra. Kow, L'Équipe waxay tidhi mushkilad xaqiiqiya bay markaasi weerarka xulka qaranka Faransiiska ay ku nool yihiin. Kow, shudadkii goosha ay ku tuuri jireen waa yaraadeen, ciyaarba ciyaarta ka dambaysa way sii yaraanayaan. Jiraddu waxay sidoo kale sheegaysaa Faransiiska in uu yahay marka rikoor aad u liita isagu inuu wato. Rikoorka uu wato waa rikoor aad iyo aad u liita bay ku tilmaamayaan. Marka waa fadeexo runtii, yani ma sahlana in qaabkaasi ay ku soo muuqdaan, waa arrin aan qurux badnayn, weliba dhibaato ku ah markaas. Marka wax badan baa laga doonaya inay xaliyaan, haddii sidan ay ku socotana dhibaato weyn ayay noqon doontaa. Markaasi ninkan Faransiiska rikoorka 2024 uu wato waxaa leeyahay koobka Yuurihii dhan aad arkayseen open play ama ciyaar furan, markaasi ciyaarta caadiga waxaan rigoore iyo ka ahayn iyo free kick aan ahayn ma dhalin. Ciyaar gool lasoo dhisay, kubadda goosha laga soo qaado, baas u dhiib, dalaqa lagu dhigaliyo ma jirto. Dhib baa ka taagnaa marka, haddana dhibkaa waa ka taagan yahay, mana markaasi u muuqdo mid la xalin kara baa leeyahay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Real Madrid wiilka la yidhaahdo Sergio Ramos ayay dooneysaa baa soo baxday. Sergi saacadihii ugu dambeeyey aad baa looga hadlayey. Sergi waa mid ka mid a raggii ugu cajiibsanaa naadigan u ciyaaray. Naadiga kubadda cagta Real Madrid baa isaguna loo geeyey, waxaa la yidhi bal Madridey qaata ninkan Perez baa la yidhahdaa. Madrid ninkan heshiiskii igu daro dhimaagano muxuu ahaa uu ka soo daahay. Ninkaas baa la yidhi qorshaheena waa ka baxdayba. See Madrid adiga uga hor imaan kartaa? See u dhihi kartaa Madrid macnaha? See u dhihi kartaa? Ma jirto. Madrid haddaad ka labalabaysa inaa heshiiska ugu dartid, mushaharka iigu dar, beenna maaha. 2014-kii waxaa dhacday Carlo Ancelotti baa xoogaa madaxa taagay, heshiiskii ugu dar iyo dhimaagano wuu iswaalay, bes waayaha Allah iska bax, waa la diray. Ramos ka hor Cristiano ahayd, iswaalwaali maage fasaxaata Allah. Madrid waxaa dhacday haddana Ramos inuu yidhaahdo waan baxaya aniga, waa akhirkii wuu ogolaado, waa sii joogaya o dhaha maya Allah, anaga balaankeena maku jirtid, iska bax. Hadda toddobaadkan bay ahayd markii uu Ancelotti lahaa waan qaldamay, maxaa yeelay mar baan ku adkeeyey Real Madrid, laakiin natiijo fiican ma ahayn buu. Taasaa hadde go-aanka iyo weliba markaasi fekerku waa cajiib. Marka ninka naadiga kubadda cagta Real Madrid buu rabay inuu aado hadda 6 bil. Waxaa la yidhi mukuu sheegay haa iska helmaan, too late waay. 6 bil qorshe ma rabnaa annaga, waqti dheer baan doonaynaa. Marka waa mahadsan tahay, xiddig kastoo maqan annagaa raadsanayna, adigu waqtiga uusan kaa lumin, waqtigaa soo dhumin adi soo maha waqtiga uu kala wad. Ninkii ahaa Rodri, sidaad la socoteen, waa soo muuqday, waa ninka Rodria. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan isagu inuu doorbiday inuu ku biro Barcelona beddelkeeda Real Madrid, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Haddii uu Man City ka tegayo, Barcelona buu jeclaan lahaa marka la babardhiga Real. Araujo waa tababartay isaguna, si maqali muuqaal buu kaga qayb qaatay, mar kale muuqaal uu kaga soo muuqday. Sidoo kale qorshe hadda waxaa leeyahay waxaa u bilowday khadka in la baro offside-ka. Ninkan waa isku dhibtoon doonaa isaga iyo Felix. Waxaa la rabaa khadka offside-ka inaad marka ka bax la yidhaahdo aad ka baxdid.
Waxay noqdeen mid ka mid a meelaha ugu xoogan iyo weliba pointiga lagu garto Barcelona. Marka cadaadiskana door weyn baa laga rabaa kubadda inuu soo bixin karo. Waa loo digay markaas. Wax hadda barista waa lasii bilaabay inuu barto siday noqonayso markaas. Ferran Torres wuxuu yidhi Frenkie de Jong isaguna waa tababartay xulka qaranka, wuxuu rabaa mustawihiisa inuu wanaajiyo, wax badan ka bedelo, xaaladiisana uu toosiyo. Marka waan arki doonaa. Napoli warar soo baxay waxay tilmaamayaan in Barcelona ay kala hadashay ama u sheegtay qiimaha ninkan lagu heli karo Kvaratskhelia Georgianka. Warar soo baxay waxay tilmaamayeen Kvaratskhelia isagu inuu yahay ninka naadiga ay danaynayso oo ay rabto. Marka hadday sidaas tahay, waxaa la yidhi nin waa mahadsan tahay, soo dhowow, laakiin haddii aad doonaysid waa in ma aragtay aad adigu u diyaar garowdaa Kvaratskhelia qiimahaas in laga bixiyo. 80 milyan ayaa lagu sheegay kooxda inay markaasi hadday doonayso marka ninkan qiimahaas inay ku diri karto. Marka aad mahadsantihiin, si share gareeya, saaxiibina wadaag.